Bisha Ramadaanka waa bisha keliya oo timahaaga aad bidaar ka badbaadi kartid. Bisha Ramadaanka waana bisha keliya ee bidaar si sax kuu gali karto. Tartiib ii dhegeyso. Haddii tintaada ay soo daadanaysay oo tima daadasho aa qabto, Ramadaan la gaaro oo aad tintaada wax ka qaban weysid, ama maanta muuqaalkan aan kula wadaagaya aad si fiican u dhegeysan weysid, ogow ciidda adoo bidaar laa ciiday caadi, bidaar caadi adoo ogow Ramadaanka tinta xoog u daadataa waa haddaa ka faa'iidaysan weysid. Haddii aad bishan ka faa'iidaysatana, tin qurux badanaa kuu soo baxayso, tima jajabka iyo tima googo in way kaa istaagayaan haddaa rag tahay iyo haddaa dumar tahabo. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa saddex sun oo tintaada burburiso, waxaana kula wadaagi doonaa afar tip ama afar qorshe oo tintaada aa ku badbaadin doontid. Haddaba muuqaalkan commentiga iigu soo qor, iisoo dir jadwalka cuntada tinteeda aan ku badbaadi lahaa, waan kuu soo qoraya, qof walba waa usoo jawaabaa. Haddii commentiga xoog u batan kuu soo jawaabi waayana, waxaad kala degtaa scheduleka oo dhammaystiran oo bisha Ramadaan oo dhan ah. Kala deg commentiga koowaad pin ayaan ku qaban doonaa. Haddaba aan u gudubno horta bisha Ramadaan maxaa ka dhaco tinteenna. Intaan u gudbin sunta ama intaanan muuqaalka qaybta dambe aanu ku sheegin cuntada lagu badbaadi karo iyo sida lagu afarta qorshe ee tintaada lagu badbaadi karo. Sideedaba markaa sooman tahay, jirkaaga wuxuu cunayaa oo dib u cunayaa 14-ka saacadood aa sooman tahay unugyadii jirka baaba'ay ee dhintay. Tintaada marka waxaa soo saara unugyo loo yaqaano cells ayaa soo saaro. So jirkaaga marka wuxuu sameynaa unugan dhintay ee tintaada khafiifiyey, ee tintaada aanan soo bixinaynin, ee tintaada aan ka shaqaynaynin, ee tintaada aan nafaqada siinaynin, markaa sooman tahay jirkaa cunaayo. Markuu cuno, unug cusub ayuu soo saarayaa. Laakiin haddaa adiga aada jirkaaga u diyaarinin nafaqadii uu unuga cusub ku soo saari lahay, unugiina wuu cunaa, unug cusubna kuuma soo dhalanayo. Maxaa yeele jirka nafaqa ma haysto uu unug cusub ama cells cusub uu kusoo saaro tintaada. Hadda waa fahantaa umaleynaa sababta Ramadaanka uu mas-uul uga noqon karo in tinta dhan kaa guurto ama tin cusub kuu soo baxdo. Haddaba maxaa sidee la samayn karaa haddaa jirkaaga nafaqadii uu u baahan yahay aa u diyaarisid, oo jirkaaga uu cuno unugii hore dhintay ee tinta aana soo saaraynin, oo nafaqadii markuu cuno oo unug cusub soo saarana, waa guulaysata, good luck, tin cusubaa kuu soo baxaysa oo yixyix ah oo ilmaha yaryariiska hadda dhasha camala, tin qurux badan oo jileeca kuu soo baxayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex sun oo tintaada si aadan ogeyn u burburiya. Sunta koowaad, sokorta. Maxaa ka wadaa sokorta? Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan isticmaalin sokorta xilliga soonka, laakiin ee fiinta cabaan. Ma ogtaha halka koob fiintada waxaa ku jirta 10 qaado oo sokore? Halka fur oo fiinta aa qasato, 10 qaado oo sokora ku jirto. Sokorta maxay sameysaa markii jirkaaga gasho? Aan u gudubna cabitaanada aa lagu afuraa, cabitaana fosterka lagu afuraa, fiintaan ku afurnaa, fruuda inta shiidnaa sokor ku darnaa. Annaga horta sideedaba sokora ku afurnaa, xaqiiqatan sokora ku afurnaa. Sokortana waa dilaaga timaha waaye. Haddaba jirka muxuu sameynaa? Sokor markaad jirkaaga cunto, insulin wax la yidhaha ayaa kacaayo. Insulinka markuu kaco, wuxuu isku dayaa sokorta inuu dejiyo, laakiin sokorta xadkeeda ka badatay. Waxaa jirkaaga ka dhacay waxa loo yaqaano luuqadda qalaad baar, ha idhihin Deeqo ma naqaano waxaan baar, glycation. Glycation waxaa la sokorta jirka meeluu geeyey markuu waayo, ilan sokorta jirka intuu u baahnayo qaatay, inta kale ma u baahna jirka. Meeluu geeyey markuu waayo, wuxuu saarayaa unugyadii jirka korkooda, unugyadii dhuunta thyroid ku dhaco dadku aragtay, unugyadii caloosha gaasa ku dhaco dadku aragtay, unugyadii lafahu dhex dhigaya arthritis dadku ku dhaco, unugyadii xididadu dhex dhigaya dhiigkara dadku ku dhaco, unugyadii beerka oo dhex dhigaya cholesterol ku dhaco ama fatty liver, unugyada oo ilkuhu dhex dhigaya suusa kugu dhacayo, unugyada indhahu dhex dhigaya glaucoma Allah indhaha ku dhacayo, unugyada timuhu dhex dhigaya timihii ku daadanaya, alopecia imaanayso. Marka glycationkaasu jirka oo ku samaynaysaa sokorta. Haddii aad tahay dadka fiintada ku afuro, haddii aad tahay dadka cabitaanada ku afuro, haddii aad tahay dadka wax sokor la ku bilaabo, adeer bye bye aa tahay. Tintaada waa go'e, waana ruqe, mana soo laabanayso, bye bye. Weliba bisha Ramadaanka unugaas wuu dhimana, dibna uma soo laabanayo, way adagta inuu soo laabto. Laakiin gadaal muuqaalka qaybta dambaan kugula wadaagi doonaa. Sunta labaad oo dadka Soomaalida ay aad u isticmaalaan waa saliidda. Allahu akbar, waa saliidda. Maxaa ka wadaa saliidda? Saliid cadayda waa aragteen, sambuuska ku shiilanaa, bariiskan ka buuxinaa, baastada marka la kariyo waa aragta kore saliid looga sii daraa, suugada saliidaa lagu kariyaa. Haddaba maxaa iska qusay saliid cadday iyo tinta? Tartiib iyo dhegeyso. Saliid cadayda waxaa laga sameeyaa seed ama miro ayaa laga sameeyaa. Mirahaas waxaa ku badan wax loo yaqaano omega 6 ama omega 6 ayaa ku badan. Sideedana annaga tinteena waxaa soo saaro Hormones iyo proteins. Proteinka waxaa loo yaqaanaa keratin. Hormoneska tinteena soo jaar waa androgen, waa testosterone, waa estrogen, waa yani timaha hormoonadaas oo dhanaa ka shaqeeyaan inuu timahaaga soo baxo. Markii omega 6 aad jirkaaga soo gelisa, ama sambuus la shiilay, ama bur la shiilay, saliid lagu shiilay, ama jibsi la shiilay, saliidii lagu baastada lagu hagaajiyey, suugadii lagu hagaajiyey, annaga dhan saliid socotaana. Wuxuu sameynaya jirkaaga saliidda waxay block gareynay ama waxay hor istaagayay proteinka loo yaqaano keratin. Hadda ka hor noo soo sheegay, muuqaalkayga hore kusoo sheegay, batana oil aa uga hadlaya keratin. Keratinka markuu hor istaago, tintaadii ma haysato wax nafaqo. Keratin protein ah ma haysato, tintaadii way burbure, way jajabee, ugu dambeynna gawaan garoonka isaley ee noqe, because of adiga saliida ka dharagtay, omega 3 male jirkaaga, hormoonadaada waa wareerayaan. Mideeda kale ogow, bidaar iyo stressna isla socdaan. Inta badan haddaa aragto qof bidaar leh, waa qof stress soo haayay aa bidaar si fiican ugu dhici. Why? Because maskaxdeena anaka waxay ku shaqeysaa dufanka omega 3, adiga dufanka omega 6 aa siisa, gaasaa kugu imaanayo, tima daadasho, ilkii suus, hurda la'aan, vitamin D la'aan, waxaasoo dhan aa kugu imaanayo. Sunta saddexaad waa nafaqa darro. Maxaa ka wadaa nafaqa darro? Dad badan waxay umaleeyaan, waxay dhihi doonaan, "Hay Deeqo, anaga waaba suxuuranay, cunto fiicanaa cuna, bariisaa ku suxuuranay, baastaa ku suxuuranay, maxaa kaa qaldan walaalo? Sareen iyo caano geel aa cabnay, canjeero iyo maraq aa ku suxuurtay, maxaa waa nafaqa darrada ka sheekeynaysa?" Bariisku nafaqa ma leh, baastadu nafaqa ma leh, bur nafaqa ma leh, canjeero nafaqa ma leh, keeg nafaqa ma leh, sambuus nafaqa ma leh. Cuntada Soomaalida cunta 99.9% wax nafaqa ah oo ku jiro male, laakiin dharagay leeyihiin. Soomaalida marka cuntada nafaqo uma cunna, annaka dharagaa u cunnaa. Volume inayna dharjiso in macnaha annaga horta dad waxaan nahay sideedaba markooda reebaadiye ahaa. Reebaadiyeni markaa kasoo tagna magaalada aa imaanan, waxaa iska ahayn dad faqri ah. Annaga marka waxaan culays ka saari jirna maxaan ku dhergi karnaa, ee culayska ma saarin maxaa nafaqa noo ah. Marka waaba ku soo kornaba annaka waxaan jirkeena ku jiraa DNA ga noola socnaa. Ayakoo Maraykanka joogo, ayakoo jaamacadaha ka baxay, ayakoo dhaqaatiire ee bariisi baasto isku siinayaan, hilib idaha aa la isku siiyaa, saliidda gab aa la isku siinaya, sokorta shah shah shah, ya malabaani aa laleeyahay, inta laga cuno dhiiqa inta laga dhargaa lagu leeyahay malabaani imaa malabaani. Why? Because of malabaani marka lagu dhahayo dhiiqaa laga dhargooyaa. No, because dadkan inay dhargaan leh u muhiim ah, mu muhiim ah meeqa sokoraa ku dartay, meeqa saliidaa ku dartay, waxaas ma yaqaanaan dadkeenu, way ka araran yihiin. That's why marka aan ku leeyahay nafaqa darro, sideedaba fitamiina ma ku galayaan jirkaaga. Muxuu jirka u baahan yahay? Biotin. Muxuu jirka u baahan yahay? Vitamin E, vitamin B complex, vitamin D3, K2. K2 inta laga hela? Qudaarta laga hela. Haddaad qudaar cunin, haddii aadan kalluun cunin, haddii aadan ukun cunin, ukuntu waa badbaadiyaha timaha. Haddaadan ukun cunin, maanta waxay ku leeyihin gaasaa ku qaba, waa ku dibira, anaa maanta dhan soo nahay, ma ukun cunaa? No, ukunta hal xabo ukuna kiilo hilibay lamid tahay. Adiga yaa kiilo hiliba ee lamid tahay. Yaa kuu sheegay ukunta inaysan fiicnayn? Ukunta dad badanna waxay qabaan, waxay ku leeyihin ukunta dibadda ah mase ukunta dalka. Walaal, ukun waa ukun, ama dibadda ha laga keeno ama dalka ha taalo. Midda dalka haddaa heli kartidna cun, midda dibadda haddaa heli kartidna cun. Labada xabo oo dibadda ah waxay u qalmataa hal xabo oo dalka ah. Easy kaa heli karto cun, waxaa heli karto ka gaari karto cun. Maxaa kale oo dadkeena iisan cunin? Afakaadha ma cuntiin? Afakaadhada tintay badbaadisaa. Bocorka mirihiisa ma cuntiin? Bocorka laftirkiisa ma cuntiin? Babaayga ma cuntiin? Ma cuntiin? Maxaa la yidhaahdaa? Ogow, calooshaada iyo tintaadana isku xiran tahay. Haddaa gaas qabto, tima daadashaa ku imaanayso. Meeqa qofaa gaas qabto timaa ka daateen? That's why kuu dhahaya saliidu dhibaato badan ay nagu haysaa, sokortu dhibaato badan ay nagu haysaa, cuntadaa cunana nafaqa ma leh. Asoo marka jirkaaga nafaqa lehenaa soonta, maxaa dhacaya marka? Dee waxaa baaba'ayo cellskaa dhimanaya, baaba u daarta cellskaagii. Meeshaas waxaa ka baxayo inay tintaada soo koronto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar qaab oo tintaada aa u badbaadi kartid. Qaabka koowaad, markaa sooman tahay, ogow waa bisha keliya ee tintaada soo bixi karta. Fadlan badso brotiin. Maxaa ka wadaa brotiin? Fadlan cuntadaada ha u badnaato kalluunka, digaaga, hilibka gaduudan ee bilaa baruurta ah. Hilib idaha iska yaree, hilib ariga iyo iska yaree, ase xataa hilibka geela ku badso, ku bedelo hilibka gaduudan. Isbuuci laba jeer, saddex jeer waa ku afuri kartaa, waa ku suxuuri kartaa. Yogurtka aad u isticmaal, afakaadhada aad u isticmaal, waxaa aad u isticmaashaa, maxaa la yidhahdaa, brotiinka dhirta afakaadhada ku jira, chia seedka, flaxseedka cun, madaxa marsanin, way fiican yihiin. Waxaasoo dhan brotiin oo dhan tintaada u badbaadiyaan. Digirta gaduudan, masagada, qamadiga, haruurka, cadaska ama misirta, waxaasoo dhan tintaada way badbaadinayaan. Isticmaal. Qaybta labaad waxay tahay oon kugula dardaarmaayo, isticmaal batana oil.
Batana oil habeenka waxaa samaysaa, tintaada ku masaajee. Horta tintaada koo shaambo ku dhaq, ku masaajee batana oil. Bac ama bahalo waxaa jirto bac camal ah oo tinta la gashado oo tabeeba camal ah, ku seexo, ha huuro habeenkii oo dhan, ha dhuuqo madaxaaga, ma garatay? Cunto nafaqalana ku afur, cunto nafaqalana ku suxuuro, maalintana soon. Habeenkii subax markaa soo kac, ma iska dhaqi kartaa ama sideeda ku bici karta. Batana oil oo carfaysaa, ma urayso. Batana oil ma urto, marka kuma qasbinin inaad dhaqdid, laakiin saliidaas madaxaaga ha dhuuqo habeenkii, waqti badan kusii daa, hana ku huuro. Okay, tipka saddexaad ama talada saddexaad ee tintaada aa ku badbaadin karta maxay tahay? Maalin kasta tintaada ha dhaqin. Inaa ila yaabtaa laga yaabaa. Maalin kastoo qubaysan kartaa, qasama inaad tinta dhaqdid. Intaa ka qubaysano, inta hoose ka qubaysa, ilaa intaa laga shiira, inta lagama shiira mogto. Maalin kasta tintaada ha dhaqin. The more aad tintaada dhaqdo, the more ee tintaada daadato. Maxaa yeelay tinta markaad dhaqdid, scalpiga ama qolofta madaxa waa qalajinaysaa, wuu qalalayaa. Markuu qalalo, markasta shaambo ku dhaqdid oo dhaqdid oo dhaqdid, biyo shaambo, meesha ma reysanayso, meesha unugii ma reysan karo, meesha qolofaa kacayso, qolofaa imaanayso, waa qalalaya meeshii. Kadaa labadii maalin hal maalin madaxa la dhaqaa. Xataa dhaqaatiirtaas ku taliyaan labadii maalin ama saddexda maalin hal maalin madaxa dhaq. Maalin kasta madaxa dhaq. Soomaalida subaxna waa qubaystaan, galabna waa qubaystaan, duhurna waa qubaystaan. I don't know waxayn ka qaldan aad ka qubaysanaysiin, ma fahmin. Waaba tukanaysaa, waa weysaysanaysaa, qubayskan tirada badan maxaa? Mise waa ku faanay? Macnaha waa qubaystaa ku faanay. Ka dhaaf madaxaan dhaqidda tirada badan. Saddexda maalin hal maalin dhaq. Midda ugu dambeyso oo aan ku dhihi lahaa madaxaaga way badbaadin kartaa, maadaama batana oil ka soo hadalnay, new tinta hadday ku daadanayso, abay, tinta hadday ku daadanayso, waxaa tahay insulin resistant. Ani i dhegeyso, jirkaaga sokortaa ku badanba marba hadday tinta ku daadanayso, dhakhtar xataa inaa weydiiso ma u baahnid, deeq ka qaado, isticmaal Unimate iyo Balance. Waa ila yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaa ninkan wuxuu rabaa inuu alaabtiisa naga gato. Haddaa rabto u fikri kartaa saas, xaqa u leedahay inaa u fikirtid, because bini aadanaa tahay. Laakiin Unimate iyo Balance maxay sameynaya? Insulinkaaga uu dagaayaa. Insulinkaaga markuu degay, jirkaaga dhaqaysaa. Jirkaaga wuxuu awood u helayaa nafaqada aad sii doonto inuu qaato, tintan oo kuusoo bixi doontaa. Igu kala bar, ani guarantee aan ku siinaa, tintaada maalinta ciidda way ka qurux badnaan doontaa maanta ay daawanaysid. Waay aa muuqaalada hadda u bilaaba iyadoo soonka la gaarin? Because waxaa rabaa soonka markii la gaaray inaa noqoto qof prepare ah oo diyaarsan. Haddaba waan kuu soo sheegay afarta qaab ee aad ku, maxaa la yidhaha, tintaada ku badbaadi kartid. Waxaan ku yidhi batana oil, waxaan ku yidhi ha qubaysanin maalin kasto, waxaan ku yidhi cunto nafaqa la cun oo borotiinka xoog u badso, waxaan ku yidhi Unimate Balance isticmaal oo insulin resistantiga la dagaalan. Haddii aa calool leedahay, tintana ku daadanayso, tabardarana aad dareemaysid, adeer macana, sokoraa qabtaa dee. Waa in lagugu daawo lagu qoro le kuu dhiman mee waa qabtaa. Walaal macan, jooji, caafimaadkaaga ka taxdar. Dadka qaar commentiga igu soo qoraa intaasoo sanaa weligeen bariis cuni jirne. Adiga sanadka marka hore 20 jir ahayd, hadda 20 sana maa jirtaa? Waagi hore waa yareed, qof dhalinyar ahayd, hadda ma yartaa? Mideeda kale, adi awowayaasheena cuni jiray bariiskii, baastada iyo fiintada, annaga maxaa noo cabsiinaya? No, awowgaa wuu lugey jiray, awowgaa gaari ma raaci jirin, bajaajna ma raaci jirin. Awowgaa qorraxoo heli jiray, maanta oo dhan banaanku socon jiray. Awowgaa taleefon ma isticmaali jirin oo qolka kuma xirneen oo maanta dhan TikTok ma fiirsan jirin. Awowgaa lacag kama fikri jirin, xooloo haystay, laba naag saddex naag uu qabay, ma qasneen, nolol farxad ku noolaa. Adiga maxaa haysataa? Wax aa haysata male, shiidaa tahay. Haddaa wax haysatidna, baabuuraa saaran tahay, mukeyfaa ku jirtaa, gurigaa ku dhex jirtaa, qoraxda isma aragtiin, habeenka ma seexatid, TikTok ku dhafray. Adiga awowgaa isku mid ma noqon kartiin, adiga awowgaa isku cunto ma cuni kartiin, adiga awowgaa isku dhaqdhaqaaq matiin, isku nolol matiin. Awowgaa wuu kaa nolol fiicnaa, adiga awowgaa waa ka nolol xuntahay. Mideeda kale ogow, dunida awowgaa markuu jiro cuntada lama bacrimin jirin, cuntada sun laguma dari jirin, cuntada warshado badan ma soo saari jirin. Maanta cunto nafaqala waa yarta. Maanta cunto nafaqa leh, war wax kale iska daaya, mooska waa la buufiyaa, sunay ku buufiyaan. Mooska 2 maalin uu ku bislaadaa. Maanta la beeraa, 3 maalin kadib waa soo baxaa, 2 maalin kadib waa la jaraa. Awal mooska bilow ku bixi jiray, 2 isbuuc marka ugu yaraato. Hadda ma jirto waxaas. Haye, liin dhanaanta haddaa soo gadataa kala jeexdid, xoog haddaa u mirta, xataa biyo kama imaanayo, waa suuf caadiya. Adduunku wuu isbedelay. Adduunka maadaama oo horumar iyo teknolojiyad iyo waxbarasho iyo cilmi iyo chemistry iyo biology afaara la isku dagaalayo oo nuclear la samaysanayo, adduunka heer wuxuu marayaa hadda ukun faalsa la sameeyo. Adduunka heer wuxuu marayaa hilib caag lasoo saaro. Adduunka wuxuu marayaa heer caag bariis laga sameeyo. Adi markaa ha ku marmarsiyoonin awowgayaasaan samayn jiray, weligeenaasaan soo samayn jiray. No, dad badan waxaa arka dhahayo carabahaba way cabaan. Adi carab maa tahay? Carab shidaalo haystaa. Maanta markuu jiro Jarmalka loola carara. Mideeda kale, moogta carabta inay yihiin dunida saddexaad wadanka ugu badan ee sokorta qabo? Way yar tahay saddex qof carab hadduu ka amaado qof aan sokor qabin, waa yarta. Cholesterol, dhiig kar, intaasay lowday, waa wada jiran yihiin, waa wada baaba'an, 60 ma gaaraan. Adi marka ma carabaa tahay? Ma lacagta carab oo haystaa haysataa? Hadda hadduu maanta xanuunsado, airportka diyaarada lagula cararaa, Jarmalka la keena, Ingiriiska la keena. Adiga intee lagu geynaa? Dhakhtar xataa madkid isma baartid.
Marka walaal, intaas waxay iga tahay waa digniin. Intaas waxay iga tahay waxaan rabaa dadka commentiyada wax qaldan kusoo qora inaad fahantiin nolosha aad ku nooshiin hala barbar dhigin nolosha dadka kale. Adu waxaa mas-uul ka tahay caafimaadkaaga, waxaa mas-uul ka tahay gacantaada iyo afkaaga, cid kale mas-uul kama tihid. Walaashaa haddee sokor ka dharagto, iskuma xirnidin adi walaashaa shaqo iskuma nidin, adi taada bas ka taxadar. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kanaalka meel dheer gaarsiiya, na soo subscribe gareeya, walaalaha timaha daadana u share gareeya, kuwa bidaarta ka baqaya u share gareeya, gabdhaha u share gareeya, wiilasha u share gareeya, hooyooyinka u share gareeya. Aad aa u mahadsantiin. Waa walaalkiin Deeq, waa wiilkiinii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.